Axbaabii, soo dhawaada meel kasta joogtaan. Baxyaakum Allah wabayaakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, darsigeennii waxa weeyaan saddexaad ee kitaabkeena Xayaatul Islaamka ayaanu akri doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka soo dhawaada axbaabii, jazaakum Allahu khayran. Darsiga ayaan qaadan doonaa biidni Illaahi alkariim. Waa kitaabka yarka ah oo aan 2 maalin ka hor bilownay, risaalada yarta ah Xayaatul Islaamka. Casharkii saddexaad aan gelaynaa insha Allah, maadaama axbaabta qaar oo hadda ka hor dhaafay ay jiraan, si aan uga daba tagno duruustii kaleeto waa inaan maaragtay waxa weeye akhrino, kabacdina markaas axbaabta kale aan dhammaan isla soconno kulli insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa dersigeennii saddexaad ee kitaabkeennii loogu magacdaray Xayaatu Lislaam fii macrifati sifaati Illaahi caza wajalla wa sifaati rasuulihi alacdami sala allahu calayhi wasalama. Su-aal wa jawaab weeyaan. Kitaabku waa su-aal lagu weydiinayo iyo jawaabtiiyo haddana oo sheikhu kaaga jawaabay weeyaan oo kitaabka lagugu qoray. Waxaanu kusoo dhex jirnay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibka u ah fasiraadooda. Sifada la yidhaahdo qiyaamuhu tacaala binafsihi macnaheeda ayuu noo marayay. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa maa macnaa qiyaamihi tacaalaa binafsihi, macnaheedu waa maxay? Halkaasuu ka bilaabanaya. Waa safxada toddobaad ama bejka toddobaad ama xaashida toddobaad, sida hadba aad u taqaano. Halkaasuu ka bilaabanaya wey, halkaas ku dhex taala. Su-aal: maa macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa macnaheedu waa maxay? Tacaalaa, amarkiisu sarreeye, binafsihi ay bidaatihi, Ilaahay daata ahaantiisa ayuu macnaha waxa weeye naftiisu ku qumaa, macnaha ah oo waajibka ah, huwa alxayu alqayuum. Qumiddaa la sheegay macnaheedu waa maxay weeyaan? Waa lagu su-aalayaa. Maa macnaa qiyaamihi tacaalaa binafsihi, Ilaahay naf ahaantiisa, naftiisa iyo daatadiisa ayuu ku deeqtoomay oo iyaduu ku qumaa. Tilmaan ma ahanoo Ilaahay uma baahna meel uu ku dhego, ama ma uma baahna iijaadin iyo waxa weeyaan takhsiisin uma baahna. Yacni macnaha qiyaamihi tacaala binafsihi looga jeedo fasirkeedu waa maxay? Waa kan. Jiim, jawaab: macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa macnaheedu waxa weeye, tacaalaa, amarkiisu sarreeye, binafsihi ay bidaatihi, daata ahaantiisa uu ku deeqtoomo, iyadoon cidna uusan u baahnan ayuu Ilaahay wax walba asagoo ka deeqtooma, asagana loo baahan yahaba. Macnaha looga jeedaa waxa weeye annahu Ilaahay laysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxtaajan mid baahan ma ahaanin, ilaa maxallin, makaan, makaan uma baahna iyo boos, maxalkaasoo yaquumu bihi ou ku qumo, meel uu ku dhego ama uu sida tilmaanta iyo cardiga, waxyaabaha tilmaamooyinka sifaadka ee bini aadamka tilmaamihiisa ah, sidoodoo kale meel oo ku quma Ilaahay uma baahna weeyaan. Sida cardigaasoo kaleeto meel oo ku quma Ilaahay uma baahna. Waayahay, maxal oo ku quma uma baahna. Ay laysa sifatan, wuu fasirayba oo yaa maxal u baahan? Sifada caddaanka, madowga, jaallaha, yacni waxyaabahaasoo kale, guduudka iyo casaanka, meelay ku dhegaan bay u baahan yihiin. Tilmaan keligeed meel mutuxan miyaad aragtay? Tilmaan walbaahi shay jirmi leh oo jawhara bay ku dhegantahay. Ay laysa sifatan, Ilaahay marka tilmaan ma aha sida tilmaamahan bini aadamka oo kale. Ilaahay tilmaan maahanoo tilmaana meel u baahatee.
Qiyaam baa u waajibayo, asagu uu deeqtoomay, laakiin sida tilmaanoo kale meelu ku quma uma baahna. Walaysa Ilaahay ma ahaanin muxtaajan mid baahan ilaa muujidin mid ahaysiiya, muujidkaasoo yuujiduhu ahaysiiya. Ilaahay mid ahaysiiyana uma baahna, mid ahaysiiyana oo iijaadiyana uma baahna. Tilmaan maahanoo meeluu ku dhego uma baahna, wax iijaadiyana uma baahna weeyaan. Waayahay, macnaa qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa macnaheedu waxa weeye, tacaala amarkiisu koreeyey, binafsihi bidaatihi, annahu Ilaahay laysa muxtaajan mid baahan ma ahaanin ilaa maxallin makaan u baahan, maxalkaasoo yaquumu oo ku qumo bihi maxalka. Ay laysa sifatan, Ilaahay tilmaan maaha. Walaysa Ilaahay ma ahaanin muxtaajan mid baahan ilaa muujidin mid ahaysiiya, muujidkaasoo yuujidu ahaysiiyana uma baahna weeyaan. Su-aal: ma daliilu, shayga tusinaya waa maxay, calaa qiyaamihi, Ilaahay qumidiisa shayga daliilka noogu noqonaya, tacaalaa sarreeye, binafsihi ay bidaatihi, Ilaahay daata ahaantiisa inuu ku qumo ousan maxal u baahnayn, meelna uusan u baahnayn, shayga tusinaya muxuu noqon karaa weeye? Shayga tusinaya muxuu noqon karaa baa lagu leeyahy. Maxaa tusinaya macnaha? Maxaa tusinaya wey? Waayahay, shaygaa maxaa daliilu ah buu ku leeyahay oo taa macnahana tusinaya? Addaliilu, shayga daliilka ah, addaliilu shayga tusinaya buu ku yidhi, calaa daalika midkaagaas oo waxa weeye qiyaamuhu tacaala binafsihi ah, wujuudu haadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan helidiisa weeyaan. Waa makhluuqa helidiisa, taasaa tusinaysa. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahaye, hadduusan Ilaahay ahaan lahayn qaa'iman mid quma binafsihi, naf ahaantiisa iyo daatadiisa ku deeqtooma, lakaana wuxuu noqon lahaa muxtaajan mid baahan ayuu noqon lahaa. Walow kaana, hadduu ahaan lahay, muxtaajan mid baahan oo maxal iyo meelo ku quma u baahan hadduu noqon lahaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba ahane. Hadduu sidaan noqon lahaa oo Ilaahay meel u baahnaan lahaa oy midaasu mathalanba dhicin laheed, lam yuujad lama heleen shay-un shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan shay ka mida lama heleen weeyaan. Hadduu Ilaahay asagu baahi ay ku dhicin lahayd, sifada iyo daatadeennu, sifadu waxay u baahan tahay meelay ku dhegto, daatadeennuna waxay u baahan tahay shay ahaysiiyo oo cadamnimo ka soo saaro, ka dhiga macnaha waa weeye, macnaha ka dhiga wujuud ka dhiga. Marka hadduu Ilaahay sidaasoo kale noqon lahaa oo asagu uu u dhibaato qabi lahaa arrintaa, shay makhluuqa ka mida lama heleen, lianna asagaa makhluuq markaa noqon lahay weeyaan. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa asaga mooye, Allihii alxayu ee noolaa oo daa'imkaan weligii baaba'aynin, Allihii alqayuumu ee qumida badnaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa midka keligiisa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Alqayuumkaa loo daliishanaya. Su-aal: maa macna alwaxdaaniya? Kalinimada, sifa alwaxdaaniyan soo marnaye inay ka mid tahay sifaadka salbiyaadka weli baanu ku soo qaadanay. Waxdaaniyada macnaheedu waa maxay? Jawaab: macna alwaxdaaniyati, kalinimada macnaheedu waxa weeye, ana Allaha Ilaahay tacaalaa markiisu koreeye, waaxidun waa mid kaligii ah. Ilaahay waa waaxid fii daatihi, daatadiisa waa mid waaxid ku ah, daatadiisu kale ku yahay. Oo daatadiisu waaxid ku yahay maxaa looga jeedaa? Daatadiisu daata murakaba ah oo min ajzaa'in xubna iska saaran maaha, sida mideen oo kale. Daatadiisa daata lamid ah oo macnaha daato kaleeto oo lala garab dhigin karo Makhluuq wataana ma jira weeyaan, oo Ilahay wax shabaha ma leh. Marka daatadiisa waaxid buu ku yahay. Wa fii sifaatihi, tilmaamihiisana waaxid buu Ilaahay ku yahay, kali buu ku yahay weeyaan. Tilmaamihiisana kali buu ku yahay, lianna tilmaam walbaahi tacadud ma laha. Keligeed hal iraado ayuu wax walba oo dhacaya Ilaahay ku doonaa weeyaan. Hal qudro ayuu wax walba ku awoodaa, ku yar, ku karaa, ku yuwaadaa. Tilmaanta Ilaahay oo kale qof loo sugi karaana ma jira weeye. Wa fii afcaalihi, afcaasha uu sameynaya, ficilada uu sameynaya, Ilaahay kali buu ku yahay. Tacadud iyaguna mala weeye. Makhluuqana looma sugi karo ficilka ilah kale, wax kale wax lamida looma sugi karo. Su-aal: maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay? Waayahay, maxaa macnaheedu waa maxa buu ku leeyahay? Waaxidan ou yahay fii daati, Ilaahay daatadu waaxid ku yahay, sow lama oran oo muwaxdaan daatadu waaxid ku yahay, sifadoo waaxid ku yahay, macnaheedu waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye, macnaahu macnaa kownihi, macnaahu macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waxa weeye waaxidan fii daati ou yahay, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu tacaala sarreeye, laysa, Ilaah ma ahaanin, mutacadidan, mid badan oo tacadudo oo tirooba, oo macnaha daatooyin badan loo sugaya ma aha, ama daatadiisa daato lamida makhluuqa looma sugi karo. Walaysa daatuhu, daatada Ilaahayna ma ahaanin, murakabatan, mid layska dul saaray, min ajzaa'in, qaybo iyo gabollo layskama dul saarin weeyaan, sida midan oo kaleeto. Su-aal: maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, tacaalaa sarreeye, waaxidan ou kale ku yahay, fii sifaatihi, sifaadkiisuu kali ku yahay, macnaha looga jeedo taana waa maxabuu ku leeyahay? Jawaab: macnaahu macnaa kownihi waaxidan fii sifaatihi, macnaheedu waxa weeye annahu Ilaahay laysa, ma ahaanin, lisifaatihi, tilmaamihiisa Ilaahay uma ahaanin buu ku leeyahay. Ilaahay tilmaamihiisa uma ahaanin, waayaha weeye, tilmaamihiisa uma ahaanin tacadudun, tiro uma ahaanin. Tilmaamaha Ilaahay tacadud ma leh. Oo Ilaahay tilmaamihiisu tacadud ma leh, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa tacadud tilmaam walba bicaynihaa wa bidaatihaa tacadud kuma leh. Tilmaamaha markii ayaga laysku daro waa badan yihiin oo 20 tilmaam baa u waajibtaan dhahna, laakiin tacadud male waxaa looga jeedaa waxa weeye iraadadu ma tacadudo, oo mutacalaqaadkeeda mumkinaadka marka loo ictibaariyo makhluuqii wuu badan yahay ku tacalluqaysee, kana iraado gooniya, kana iraado gooniya, kana la dhihi maayo. Tacadud ma leh. Hal iraado ayuu Ilaahay ku doonaa wax walba oo mumkina weeyaan. Walay marka saas weeye. Walaysa liqayrihi, Ilaahay kayrkiina uma sugnaanin, sifatun, tilmaan, tilmaantaasoo ka sifatihi, Ilaahay tiisa lamida weeyaan. Ilaahay tiisa mid lamidana makhluuqu ma lahan, oo Ilaahay tilmaantiisoo kale makhluuqu ma qaadan kara weeye. Mathalan, adiga haddaad wax doonto, doonidaadu tan Ilaahay lamid maaha. Midda makhluuqu taadu waa ikhtiyaar iyo kasabe, wax walbood samayd Ilaahay baa hadda iijaadiyo iraadeeyo weeyaan. Marka waxa weeye makhluuqana tilmaanta Ilaahoo kaleeto ma qaadan karo oo loo sugin maayo. Su-aal: maa macnaa kownihi, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay, tacaala sarreeye, waaxidan oo kale ku yahay, fii afcaalihi, afcaashiisuu kale ku yahay, macnaheedu waa maxay? Jawaab: macnaahu waxa weeye, macnaa kownihi tacaala waaxidan fii afcaalihi, annahu Ilaahay laysa, ma ahaanin, annahu shaniyi laysa, uma ahaanin, liqayrihi, Ilaahay kayrkiis uma ahaanin, tacaala Ilaahay, tacaala Ilaahay sarreeye, ficlun, ficil uma ahaanin, ficilkaasoo min alafcaali, afcaasha ka mida, calaa wajhi liijaadi, ahaysiin wejkeed iyo wadadeed uguma ahaanin. Waxaa looga jeedaa wa inamaa, in kale maahana, yunsabu, waa loo tiiriyaa ama waa loo nisbeeyaa, daalika kaa kaagaaday alficlu ficilka ah lilkayri, kayr oo makhluuqi macnaha looga jeedo. Ilaahay kayrkii waa loo nisbeeyo, makhluuqa shaygan sameeyey waa la yidhaahdaa. Maxaa loogu nisbeeyey? Calaa wajhi lkasbi, kasbasho iyo wal ikhtiyaari, doorasho wejkeed korkeed baa loogu nisbeeya. Oo markaad aragto makhluuqiyo lagu leeyahay qofkan hebel baa dilay, qofka shaygan hebel baa sameeyey, waxaan hebel baa soo saaray, waxa makhluuqa loogu nisbeynayo ficilkan waxa weeye asagaa kasbaday oo la baasharay oo doortay. Laakiin adiga, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, adiga iyo camalkaaga, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, camalka aad samaynaya ficilka Ilaaha abuuray oo Ilaaha iraadeeyey. Marka ficil makhluuq loo Ilaahay marka lagu leeyahay Ilaahay afcaashuu kali ku yahay, huwa alraasiq, huwa alkhaaliq, huwa aldaaru, huwa annaafic, huwa almuxyi, huwa almuxyi waa midka wax nooleeya, huwa almumiit waa midka wax dila. Haddii makhluuqa dil loo nisbeeyo ama Nabi Ciise dad noolay jira waata lagu leeyahay noolayn oo kale maalanba loo nisbeeyo, waa calaa ilaa Ilaahay iraadada Ilaaha iska lehe, waa loo macnaha isaga biidnillaahi buu ku noolaanaye ama kusoo noolaanaya. Qofka dhintee awood male, Nabi Ciisena awood male iraada ah, ma nabiyoo dhan male. Nabiga naftiisu waa makhluuq, Ilaah oonbaa iraadada iska leh, asaga ayaa wax nooleeya waxna dila weeyaan. Haddii makhluuq aad aragto ficil loo nisbaynayo, waa calaa wajhi lkasbi, waa calaa wajhi likhtiyaar, wou doortay, wou kasbaday, laakiin isagu awood male weeyaan. Maa macnaa kownihi tacaalaa, Ilaahay ahaantiisa macnaheedu waa maxay? Waaxidan kali ou yahay fii afcaalihi, afcaashiisa kali oo ku yahay, maxaa looga jeedaa? Ilaahay afcaashiisu kali ku yahay marka la odhanayo macnaheedu waa maxay? Jawaab: macnaahu, macnaa kownihi tacaalaa waaxidan fii afcaalihi waxa weeye annahu sha'niye laysa ligayrihi, Ilaahay kayrkii uma ahaanin, tacaalaa sarreeye Ilaahay, ficlun uma ahaanin, ficilkaasoo min alafcaali afcaasha ka mida, ficil afcaal ka mida maba u ahaanin Ilaahay kayrkii, xaqiiq ahaan uguma ahaanin, abuurid ahaan uguma ahaanin, iraada ahaan uguma ahaanin, calaa wajhi liijaadi ahaysiin oo shayga la iijaadiyo wejkeed korkeeda uguma ahaanin. Oo marka makhluuqa ficil loo sugayo wejhul iijaad ma aha, isagaa shaygan iijaadiyayo awood u leh la dhihi ma karo weeyaan. Wa inamaa maxaa makhluuqa sababta ficilo loo tiirinaya ma aha. Wa inamaa in kale maahani yunsabu waa loo nisbeeyaa ama waa loo tiiriyaa daalika kaagaaday alficlu ee ficilka ah lilgayri makhluuq gayrka oo Ilaahay gayrkii ah, waa makhluuqiiye, calaa wajhi lkasbi kasbasho wejkeed korkeed baa loogu tiiriyaa iyo wal ikhtiyaari doorasho. Makhluuqa markaad arkayso in ficil loo sugayo waa calaa wajhi lkasbi walikhtiyaar, waa kasbaday, wou doortay, saas baa loogu tiirinayaa maahane si kale loogu tiiri maayo buu kuleeyaha weeyi. Waa calaa wajhi lkasbi walikhtiyaar weeyi. Waayahay, calaa wajhi lkasbi walikhtiyaari ayaa loogu tiiriyaa dheh, wajhu lkasbi walikhtiyaar saas baad odhanaysaa. Su-aal madali calaa wajhi lkasbi walikhtiyaari baa loogu tiiriyaa. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila cala alwaxdaaniyati, kali noqoshada ama kalinimada Ilaahay u waajibtay oo waxdaaniyada maxaa u daliila? Waxdaaniyada maxaa u daliila? Waxdaaniya maxaa u daliila weeyaan. Jawaab: addaliilu shayga tusinayo daliilka u ah calaa daalika midkaagaa dushiisa waxdaaniyada ah wujuudu haadihi almakhluuqaat, wujuudu haadihi midaan helidiisa helideeda weeye, tanday almakhluuqaati ee makhluuqaadka weeye, makhluuqan Ilaahay abuuray oo dhan baa u daliila. Liannahu Ilaahay low lam yakun hadduusan ahaan lahayn waaba yahaye waaxidan mid keligii ah, lakaana wuxuu noqon lahaa mutacadidan mid badan.
Oo tacadud leh ayuu noqon lahaa, oo markaa ilaah macnaha loo sugo ajzaa badan, macnaha daatooyin badan loo sugo. Walow kaana hadduu noqon lahaa mutacadidan mid tiroobo oo badanna, lam yuujad shay-un shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati makhluuqaadkan ka mida maba la heleen weeyaan. Haddii tacadud meesha imaan lahaa, makhluuqan shay ka mida lama arkeen, indhaba lama saareen buu kuleeyahy. Xaggee makhluuqa lagu arki lahaa? Waa saas wey. Wa qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi amarkiisu tacaala, amarkiisu sarreeye, qul dhe sayidka Muxamedahu sala allahu calayhi wasalama, huwa sha'nigu wuxuu yahay allaahu ilaahay axadun kali inuu yahay weeyaan. Sha'niga lagu weydiinayo waa ilaahay inuu kaligii yahay, saas uga jawaab. Waayahay. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa samadan iyo dhulkan dhexdooda aalihatun ilaahyo badan hadday ka jiri lahaayeen, ila allaahu ilaaha waaxidka oo kaliya mooye, lafasadataa way fasaadin lahaayeen. Haddii samadan ilaahyo badani ka dhex jiri lahaayeen, tanaasuc baa dhex marin lahaa, mid iijaad doorta, mid icdaamin doorta, mid laba amarka isku qaban lahaayeen. Koonkan oo dhan maamulkiisu wuxuusan u qalloocan karin ilaahun waaxidun ayaa maamulaya weeyaan. Laakiin haddii ilaahyo badani ka jiri lahaayeen buu ilaahay qur-aanka nagu leeyahay, koonka dhanba fasaadi lahaa. Taas waxaa tusaale macnaha noogu ah meel dhow haddaan ka fiirino, adduunku wuxuu ku toosin karaa markii hal maamul loo sameeyo. Laakiin markii lagu yidhaahdo tuuladanba madaxweynahaasba madax ka ah, taa ku xigtana midkaasaa madax ka ah, middaa kalena gobolkaasna mid hebel baa madax ka ah, waa waxa hadda annaga naloo jideeyo dar u jeedo oo dalkeenna laga abuuray. Weligeed heshiis ma soo laabanayo mana imaanayo inta ficilkaa hadda lagugu sameeyey oo la hirgeliyey inta uu sii socdo. Meel markay ka toos maagtaba meel bay ka qalloocanaysaa weeyaan. Waa dabin lagu degay oo ad ku dhacday weeye, si aad uga soo laabatana muuqan mayso iyo caqliga looga soo laaban lahaa. Su-aal: maa hiya alqudra? Hadda waxaa halkaa ku dhammaaday sifada la yidhaahdo sifatan sifa nafsiya iyo sifaatu salbigii maca fasiraadoodii o dhan waa ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa sifaadka la yidhaha macaaniga. Maa hiya, maxay tahay alqudratu? Qudra maxay tahay weeye? Sifaadkan kulli isku hal tilmaam baa laga bixi doonaa. Sifatun qaa'imatun, sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaati illaah, mid walba saasa lagu dhihi doonaa. Jawaab: alqudratu qudradu, hiya qudradu sifatun tilmaam weeyaan, sifadaasoo qadiimatun horeyda. Waa sifa qadiima, lianna ilaaha lagu tilmaamayo waa qadiim. Adiga tilmaantaadu waa xaadith, daatadaaduna waa xaaditha. Tilmaantaaduna waa xaaditha, daatadaaduna waa xaaditha. Laakiin ilaahay daatadiisu waa qadiim. Tilmaamaha ilaahay daatadiisu ay wada, macnaha tilmaamta ilaahay oo wato oo awood iyo qudrad iyo awood iyo waxaan rabaa iraado iyo samci iyo basarna, waa kulligood tilmaamaha oo wataana waa qadiim weeyaan. Hiya qudradu sifatun tilmaam weeyi, tilmaantaasoo qadiimatun horeyda, tilmaantaasoo qaa'imatun qumaysa weeye, bidaatihi daatada ilaahay ku qumaysa. Maxaa looga jeedaa? Tilmaantu daatada ilaah bay la socotaa, ka harin mayso. Ay haabitatun, tilmaantu waa mid sugan, waa mid sugan lidaatihi ilaahay daatadiisa ayay u sugnaatay tacaala, ilahay amarkiisu sarreeyey. Yata'ataa waxaa ku suuro gala oo ku yimaad bihaa tilmaanta la yidhaha qudrada iijaadu kulli mumkinin, shay walba oo suuragala ahaysiintiisa iyo wa icdaamuhu weysiintiisa, calaa wafqi aliraadati doonidda waafaqideeda korkeedana lagu macnaha ahaysiiyo ama lagu icdaamiyo. Low kushifa haddii la faydin lahaa cannaa xaggeena alxijaabu daboolka naga xiga.
Awoodda Ilaahay in indhaha naloo saarona la tuso. Dabool ba hadda naga saarnay, haddii daboolkaa nala ka qaadin lahaa oo naloo Ilaahay awooddiisa wax nala ka tusi lahaa, la ra'aynaaha, waan arki lahayn buu leeyahay wey. Waayahay, tilmaanta Ilahayna saasaa lagu tilmaamay. Waxaan rabaa tilmaanta qudrada ah saasaa lagu tacriifiya wey. Sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatih, ay haabitatun lidaatih tacaala, daatada Ilahay u sugnaatay. Yata'ataa biha, waxaa ku yimaad oo ku suuragal noqda, iijaadu kulli mumkinin, shay walba oo suuragal ahaysiintiis, iyo wa icdaamuhu. Shay wal ilaa mumkinaad bay ku tacalluqdaa qudradii iraadadu. Wax mumkina ee mustaxiilba xiriir lamale, waajibaadna xiriir lamale. Iyo wa icdaamuhu, shayga mumkinka ahoo la weysiiyo, calaa wafqi liraadati, doonis waafaqideed korkeeda lagu iijaadiyo ama lagu icdaamiyo. Low kushifa cannaa, xaggeenna haddii laga faydin lahaa, alxijaabu, daboolka naga xiga arrintaa, inaanu dhabnimo u ogaano ama u aragno, hadda waxbaa nooga aadanay, haddii nala ka qaadin lahaa, la ra'aynaha, waa arki lahayn buu leeyahay. Ma daliilu? Su-aal, ma daliilu, maxaa u daliila, cala alqudrati, awoodda Ilahay maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu, shayga u daliilka ah, calaa daalika, midkaagaa oo qudrada ah korkiisa, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidiisa weeyaan. Makhluuqan hadda aada u jeedo baa u daliilaba, lianna khalqigan abuuridooda iyo samada iyo dhulka abuuridooda, sida Qur-aanka lagu sheegayo, waاkhtilaafu lleyli wannahaar, ina fii khalqi samaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan abuuridooda, habeenka iyo maalinka iskhilaafidooda, kulligood waxyaabaha aad u jeedo, makhluuqaadkaasoo dhan ayaa tusinaya awoodda Ilaahay weeye. Kulligoodba makhluuqan baa u daliila, liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, muttasifan, mid ku tilmaaman, bilqudrati, awood, lakaana, wuxuu noqon lahaa, muttasifan, mid ku sifooba, bilcajzi, awood la-aan buu ku sifoobi lahay weeyaan. Walow kaana, hadduu Ilaahay ahaan lahay, maba ahane, muttasifan, mid ku tilmaaman, waxaan rabaa bilcajzi, awood la-aan, lam yuujad, lama heleen, shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqan ka mid a. Hadduu Ilaahay awood la-aan ku sifoobin lahaa, maba ku sifoobayee shay ka mida makhluuqa indha lama saareen. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, shay walba dushiisa, qadiirun, waa mid awooda. Ilaahay shay walba awood buu leeyahay, shay walba mumkinaa looga jeedaa. Su-aal: maa hiya aliraadatu? Iraadadu maxay tahay? Iraada markii la yidhaahdo, bal iraado noo tilmaam buu ku leeyaha weeye. Iraadadu maxay tahay nafteedu? Maa hiya aliraadatu? Doonis maxay tahay weeye? Iraada maxay tahay? Bal iraada noo tilmaan. Aljawaab: aliraadatu, iraadadu, hiya, iraadadu, sifatun, tilmaan weeyi, sifadaasoo qadiimatun, horeysa, sifadaasoo qaa'imatun, qumaysa, bidaatihi, Ilaahay daatadiisa ku qumaysa wey. Waa tilmaan daatada Ilaah u sugnaatay. Ay haabitatun, waa mid sugan, lidaatihi, daatada Ilaah bay u sugan tahay tilmaantaanu. Iraadada daatada Ilah baa wadata. Tacaala, Ilaahay sarreeyi. Yukhasisu llaahu, Ilaahay wuxuu ku khasisaa, bihaa, daatada, waxaan rabaa bihaa, iraadada, waa macnaha tilmaantii iraadada ahayd, almumkina, shayga mumkinkaabaa lagu takhsiisiyaa, bibacdi maa, shay qaarkiibaa loogu takhsiisiyaa oo loogu gaar yeelaa, shaygaasoo yajuusu, bannaan, calayhi, mumkinka korkiisa ku bannaan. Low kushifa, haddii la faydi lahaa, cannaa, xaggeenna, alxijaabu, daboolka naga xigana, la ra'aynaahaa, sifada waaba arki lahayn buu leeyahy. Sifadan waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu ku khasisaa, yukhasisu llaahu bihaa. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeye iraadada, shayga iraadada la yidhaahdo, shaygan mathalanba waxaa mumkin ku ah qofkaanu inuu caddaado ama madoobaado, laakiin hal mar ma kulmi karaan. Ama uu dheeraado ama uu macnaha gaabnaado, hal mar ma kulmi karaan. Shayaalkii ku bannaanaa Laakiin aan macnaha wada dhici karin, wada hal mar wada kulmi karin, mid walbaba jaa-isay ku tahay Ilahay inuu ku sameeyo. Qof dheer buu Ilahay kaa dhigi karaa, duu doono qof gaaban, duu doono qof caqli leh, duu doono qof macnaha aan caqli lahayn, duu doono qof cad, qof madow, qof macnaha waxa weeyaan lab iyo rag iyo dumar, qofkuu rabo ayaa midkuu rabaa lagaa dhigi karaa. Marka shayaalkii kugu dul banaana kulli wada mumkinka ahaa, mid kamidaba iraadada Ilaahay ku qumaysaa weeyaan oy kugu khasisaysaa. Qof gaaban baad noqone, ma dheerid, ama macnaha aad caddahay, ma madoobid. Waa kaas weeyaan. Yukhasisu llaahu, Ilaahay wuxuu ku takhsiisiyaa oo ku gaar yeelaa bihaa, waa shaygaasoo mid kamid a ashyaadiyo midkaanba adigu khaas ku tahay weeyaan, kanaad iska leedaha lagu yidhi. Yukhasisu llahu, Ilahay wuxuu ku khaas yeelaa bihaa, sifadan la yidhaha macnaha iraadada, almumkina, shaygii mumkinka ahay, bibacdi maa, shay qaar ka mid ah lagu khaas yeelaa, yajuusu bannaan, calayhi, mumkinka dushiisa ku bannaan. Low kushifa, haddii la faydin lahaa, cannaa, xaggeena, alxijaabu, xijaabka naga xiga, inaan ogaano oon aragno, inaan aragno dhe macnaha iraadada, yani sifada macnaha waxa weeye si Ilaahay wax u samaynayo, xijaabka naga xiga haddii laka qaadi lahay, la raayinaha waa arki lahay, laakiin hadda uma jeedna wey. Ma daliilu, maxaa tusinaya, cala aliraadati, iraadada maxaa daliil u ah? Jawaab: addaliilu, shayga daliilka u ah buu ku yidhi, calaa daalika, midkaagaas dushiisu iraadada ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidiisa weeyaan. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahay, hadduusan Ilaahay ahaan lahayn, mutasifan, mid ku sifoobay, biliraadati, doonis, lakaana wuxuu noqon lahaa mutasifan, mid ku sifoobay, bilkaraahati, doonis la-aan buu ku sifoobi lahaa. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, mutasifan, mid ku tilmaaman, bilkaraahati, doonis la-aanna, lam yuujad, lama heleen, shay-un, shay lama heleen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid a, shayga wax makhluuq ka mid a ina lama saareen wey. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kala maahane, amruu, Ilaahay amarkiisu, idaa waqtigii ugu amara, araada, Ilaahay ou doono, shay-an, shay ou doono, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye. An yaquula ay qowluhu bay ka dhiganta. An yaquula, inuu yidhaahdo weeye, lahu, waxa weeye shayga uu yidhaahdo, kun ahaw oo fa yakuunu, deedna uu iska noqdo wey, iska ahaado. Kaafku nuunta ma gaarto marka Ilaahay shayga inuu iraaday oo doono, ayadoo kun weli dhama, macnaha aan inta laga gaara baan dhammayn oo wuxuu iska dhacayaan baa lagu leey Ilahay markuu doono. Awoodda Ilahay waa kaas. Waxaa hadda malaayiinta adduunka cudurkaa yarkaa fayruska ugu dhammaaday waa kelimatu kun weeyaan. Ilahay iraadadiisa unbaa ku dhacday. Markay wax badbaadin kara male, wixii Ilaahay doono, wixii Ilaahay doono way dhacayaan wey. Wax baaji kara ma lahan adduunka o dhan hadday usoo kulmaan. Xadiidkii nabiga arbiciinka ayd kusoo qaateen waa taqaanin wey. Makhluuq oo dhan hadday kuu soo kulmaan, shay Ilaahay ku xaggiisa kaaga qornaa inay macnaha shaygaa baajiyaan ma baajin karaan, way dhacayaan weeye. Su-aal: maa huwa alcilmu? Cilmi muxuu yahay? Bal tilmaanta cilmi la yidhaahdo oo sifaatulmacaaniga midka saddexaad noo tilmaan. Jawaab: alcilmu, cilmigu, huwa cilmigu sifatun, tilmaan weeye, sifadaasoo qadiimatun horeyda, sifadaasoo qaa'imatun qumaysa, bidaati Ilaahay daatadiisa, ey haabitatun sugan, lidaati Ilahay daatadiisa u sugnaata weeye. Tacaala sarreeye. Yaclamu, Ilaahay wuu ogaadaa, bihaa sifadan, al ashyaa, ashyaaduu ku ogaadaa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan buu ugu ogaadaa, iyo wa tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaaridoo hal hal loo kala saaro wey. Min gayri sabqi khafaa'in, qarsoodi hormarideed la-aanteed buu ogaadaa. Adugu maanta markaad wax ogaanayso, ogaanshadaada waxaa ka horreeyay waxaana way kaa qarsoonaayeen, hadday kuu daahireen. Laakiin Ilaahay markuu shaygan ogaanayo, min gayri sabqi khafaa'in, cajiib soo maaha axbaabi? Wax qarsoodiiha usoo hormaray oo shaygu inta Ilaahay ka qarsoomay oo hadda ogaaday ma jidha baa lagu leeyahay weeyaan. Ayadoon waxba qarsoodi usoo hormarin buu Ilaahay shay walba ogyahay.
Waayahay, alcilmigu marka sidaas wey. Cilmiga Ilaahay waa sifa qadiima qaa'ima bidaatihi, ay haabitatun lidaatihi tacaala. Yaclamu, Ilaahay wuu ogaadaa, alashyaa, ashyaada, bihaa sifadan buu ku ogaadaa, ijmaalan min ijmaalin, duuduub ahaan buu u ogaadaa, iyo wa tafsiilan min tafsiilin, kala saarsaarid ayuu u ogaadaa. Wax walbo ayuu Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqaa, min gayri sabqi khafaa'in, qarsoodi soo hormarideed keyrkeed buuna Ilaahay wax walba ogaadaa wey. Low kushifa, haddii la faydin la, cana xaggeen, alxijaabu, daboolka naga saaran, haddii arrintaa nala ka qaadi lahayna, la ra'aynaha, waan arki lahayn weeye. Sifada waa arki lahayn weeye. Ma daliilu cala alcilmi? Cilmiga Ilaahay maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu, shayga daliilka u ah, calaa daalika, cilmigaagaas dushiisa, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan helidooda weeyaan. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, muttasifan mid ku sifoobay bilcilmi, ogaansho, lakaana wuxuu noqon lahaa muttasifan mid ku sifoobay biljahli, ogaan la-aan way jahligu, iyo wamaa fii macnaahu, jahli wixii ku macnaa. Jahli maxaa ku macnaa? Jahli waxaa ku macnaa dhanniga, shakiga, wahmiga, waxaasoo dhan ogaan jahligay lamid yihiin wey. Ogaan la-aan bay ka dhigan yihiin wixii oon sax loo ogaanin. Walow kaana, hadduu Ilaahay ahaan lahay, muttasifan mid ku sifoobay biljahli, ogaan la-aan hadduu ku sifoobin lahayna, iyo wamaa fii macnaahu, jahli wixii la macno ah, lam yuujad shay-un, shay lama helen, shaygaasoo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mid a. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ana Allaha, Ilaahay, qad axaada, wuu koobay, bikulli shayin, shay walba dhammaantii Ilaahay waa hareereeyey, cilman min cilmin, cilmi ahaan buu u koobay weeyaan. Ilaahay shay walba cilmi ahaan ayuu uu xaadeeyo, shay walba cilmiga Ilaah baa lagu koobay weeye. Shay walba cilmiga Ilaahay baa lagu koobay oo lagu macnaha waxa weeye lagu dhammaystira weeyaan. Cilmiga Ilaah shay walba lagu koobay. Su-aal: maa hiya alxayaatu? Nolol maxay tahay weeyaan? Xayaatada shayga la yidhaahdo ayadana bal noo fasir buu leeyahay. Xayaata maxay tahay? Maa hiya alxayaatu? Jawaab: alxayaatu, xayaatadu, hiya iyadu sifatun, tilmaan weeye, sifadaasoo qadiimatun horeysa, sifadaasoo qaa'imatun bidaati Ilahay, daatadiisa ku qumaysa, ay haabitatun lidaati, daatada Ilahay u sugnaatay. Loo tuujibu dheh, tuujibu waxay u waajibidaa, lahu Ilaahay, alitisaafa, ku sifoobid, bilcilmi oo ku sifoobo, waaliraadati oo ku sifoobo, wa gayrihimaa, cilmi iyo iraada keyrkood oo ku sifoobo, oo min kulli kamaalin, dhammaystir ahaan iyo wanaag ahaan iyo kaamil noqosho ah dhammaanteedba ah. Sifadan haddii uusa haddii jiri lahayn, hadda kuwa kale ma imaadeen, moogta. Walow marka taas macnaha ay ka dhigantaha wey, waa sifo Ilaahay u waajibisa, macnaha sugtaa looga jeedaa waajibinta. Waxa kaleo dhan oo iyada laanna haddaan xayaato la sugi lahayn, cilmi in la sugo ma imaateen, ma imaadeen wey. Low kushifa haddii la faydin lahaa, walow kushifa cannaa, xaggeenna haddii laga faydin lahaa, alxijaabu, xijaabka naga xiga, la ra'aynaha, waa arki lahayn. Ma daliilu cala alxayaati? Xayaatada Ilahay maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu, waxaa u daliila, calaa dalika, midkaagaas oo xayaatadaa dushiisa, wujuudu hadihi almakhluuqaat, makhluuqaadkan helidiisa u daliila. Liannahu Ilaahay low lam yakun, hadduusan ahaan lahayn, waaba yahaye, muttasifan mid ku tilmaaman, bilxayaati, xayaato oo nolol ah. Xayaatada waa macnaha waxa weeye tilmaanta xayaato la yidhaahdo. Hadduusan ku tilmaanaan lahayn, lakaana wuxuu noqon lahaa muttasifan mid ku sifoobay bilmowti, mowt buu ku tilmaanaan lahaa. Walow kaana, hadduu noqon lahaa, muttasifan mid ku sifoobay bilmowti, mowtna, lam yuujad shay-un, shay lama heleen, shaygaas oo min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan ka mida weeyaan. Wax makhluuqa kamidaba indha lama saareen ba kuleeyahy haddaan tilmaantaan imaan lahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alxayu. Wakaas xayaatada meesha laga soo qaata, alxayu Qur-aankay ku qorantaa wey.
Huwa Ilaahay alxayu waa midka xayiga ah oo aan weligii baaba-aynin oo tilmaanta u sugnaatay oon mowd lagu tilmaami karin. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Su-aal: maa huwa samcu? Maqal muxuu yahay? Jawaab: asamcu maqalku, huwa samcigu sifatun waa tilmaan, sifadaasoo qadiimatun horeysa, sifadaasoo qaa'imatun bidaatihi, Ilaahay daatadiisa ku qumaysa. Waa sifo Ilaahay daatadiisu iska leedahay, ay haabitatun waa tilmaan sugnaatay, lidaatihi daatada Ilahay bay u sugnaatay, tacaala Ilahay sarreeye. Yasmacu samciga Ilaahay wuxuu ku maqlaa sifadan, yasmacu wuxuu ku maqlaa bihi samciga kulla mawjuudin. Samcigu mawjuudo ku tacalluqa, u fiirso, macduum kuma tacalluqayo. Shay walba mawjuudah oo jira dhammaantiibuu ku maqlaa, biqayri udunayni, laba dhagood la-aantood. Oo Ilaahay markuu wax maqlayo sifada maqlidda ah loo sugaye, dhega inuu leeyahay u qaadan, bidca ha noqon iyo gaalo oo markaa dhilaha dhegalaha isku oran weeyaan. Bikayri udunayni, laba dhegood la-aantood, iyo wasimaakhin, yacni waxa weeyaan dhegta daloolkeeda la-aanteed weeyaan. Simaakha meesha dhegta dhexdeeda sii daloosha la yidhahdaa wey. Marka Ilaahay macnaha dhegna male, meel sii daloosho macnaha waxa weye gudahaasana male. Sifada maqlida uu iska leeyahay, laakiin xibno iyo jawaarix iyo jismi iyo looma sugo Ilaahay weeyaan. Low kushifa cannaa, xaggeenna haddii laga faydin lahaa, alxijaabu, xijaabka naga xiga haddii nala ka qaadin lahaa, la ra'aynahaa, waan arki lahayn buu leeyahay, waan arki lahayn wey. Halkaasaan ku joojinaynaa darsigeena saddexaad. Samciga ayaanu ka bilaabeynaa midka nagu soo aadan insha Allah. Samciga yacni waxa weeyaan sifadaas, ma daliilu cala asamci ayaan ka bilaabi doonaa biidni illahi alkariim. Darsigeennii saddexaad ee kitaabkeennii Xayaatulislaamka intaas ayuu noogu joogaya. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.